Qaadka Addis Standard oo ah mid aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed iyo guud ahaanba dowladda federaalka dalkaasi ayaa muujiyey sababta aanay Etoobiya u faragelinin tillaabadii ay dowladda federaalku ka qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo farta ku goday inay ka baqeen diyaaradaha F-16 ee dalka Turkiga. Arrintan ayaana jawaab u ah su-aal ay dad badan isweydiinayeen oo ku fooganayd sababta aanay ciidanka Etoobiya ee ku sugan Baydhaba, oo alaaba gacan siiya maamulada lidka ku ah nidaamka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, aanay far u dhaqaajinin intii hawshani socotay. Aan warqaadku sheegay in Turkigu uu Soomaaliya geeyey diyaaradahan casriga ah ee F-16, taasoo ka dhigan koror ballaaran oo dhinaca taageerada militari ah ee ay helayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidoo kale doonaysa inay qabsato deegaano hor leh xilli, buu yidhi, ay sii kordhayso fallaaganimada ka imanaysa gobolada dalka. Daabulitaanka diyaaradahan ee Muqdisho ayaana ka dambeysay kadib markii dhowr bilood dayactir lagu waday gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, oo lagu kordhiyey hangaro casri ah oo cusub iyo hoosooyin diyuuradaha lagu dayactiro, siday kasoo xigteen Garowe Online 14-kii bishan Abril oo shalay ku beegnayd.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Saraakiisha militariga Turkiga ayaana sheegay in diyaaradahan loogu talagalay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada, khaasatan kooxda Al-Shabaab, iyo xoojinta ammaanka dhinaca badda, khaasatan dhowraarinta sahanka ay Turkigu ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta arrin kale oo warqaadkani uu walaac ka muujiyey, waana imaanshiyaha diyaaradahan oo kusoo beegmaysa, bay yidhaahdeen, xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, kuwaas ay ku jirto duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee keenay in kursiga laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen, oo beryihii dambe ku kacsanaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo moodalkiisa doorasho ee ku salaysan hanaanka loo yaqaano hal qof iyo hal cod. Waxay sidoo kale soo xigteen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo bay yidhaahdeen baryahan muujiyey mowqif adag oo ka dhan ah maamulada, isagoona sheegay in militariga qaranku aanay hadda kadib u dulqaadan doonin in maamulada ka jira goboladu ay iska dhagamariyaan awaamiirta dowladda federaalka, isagoo ku daray in ciidanku ay amar u qabaan inay xaqiijiyaan ammaanka dhammaanba xuduudaha dalka, islamarkaana ay farageliyaan gobol kasta oo federaal ah oo isku daya inuu la hardamo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba se, walow ay dowladda federaalku xaq u leedahay inay sugto ammaanka dhammaanba dalka oo ay la wareegto xuduudaha dalka, in misna aan taa loo adeegsanin qaab kursi lagu raadinayo, waxa loo yaqaano power consolidation, maadaama ay taasi keeni karto inay kala daataan wax yar ee ilaa imika la yabyabay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.